Saleebaan Bidde, waxaad ka mid tahay bahda fanka iyo suugaanta guud ahaan Soomaalida sida weyn looga tixgeliyo. Maalin dhow tale waxaa talooyin muhiima siisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xisbiyada, hoggaanka xisbiyada mucaaradka iyo guud ahaan siyaasadda inaan dalka la gelinin xaalad rabisha. Abwaan, maxay tahay fariinta maanta aad u dirayso guud ahaan siyaasiyiinta, maadaama weli gudaha Somaliland ay ka taagan tahay muran siyaasadeed?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Weydiinaysaan ee leediin waa la isku hayaa, sowmaha foodadka soo socda. Horta waxa soo socda dee Ilaah unbaa og, qaayib weeyaan, waa wax inaga maqan, lagumana dhawaaqin. Waxaase weeye dee raqba waa ku raggeede. Ragga maanta talada haya waxaan hore ugu idhi, anigu siyaasi miihie, tilmaan waayeeloo abwaan baan ku idhi, waar intaa geedkaa tagtaan oo geed harweyn tagtaan oo geed damala tagtaan oo geed khayrla tagtaan, soo heshiiya. Halkaasaa waddankiinu ku hagaagayaa, magaciinuna ku hagaagayaa, taariikhdiinuna ku hagaagaysaa, dalkiinuna ku nabadgelaya. Maantana waxaan leeyahay, haddaa waxla garan weydaan, noo kaalay, annaga diryo daabac idiin ridayne. Kii carruurta ku ciyaari jirtay ama qamarwel ku ciyaari jiray, dee ma durkaad leedahay mise daabacaad leedahay? Hebelow, durkaan leeyahay, anna daabacaan leeyahay. Orutur kubadda ciyaartana marka la ciyaarayo internationally waa loo ridaa, waa idiin ridaynaa dee.
Waa bakhtiyaa nasiib.
Waa ma idin kala saarayna, laakiin waxa ka sharaf badan idinkoo geedka tago oo waddankiina qaboojiya, dadkiina wuxu tara, aan dhibaato gelin, oon huq gelin, oon qabyaalad gelin, oon balaayo gelin, oo wixii daranee aragtaan ninka watow colkaaga aad rushaysaa oo tidhahaa ka daa, ka daaya dalka, ka daaya dhibaatada, ka daaya dagaalka, ka daaya dagaalu joogga, ka daaya socdaalada xun, ka daaya inaad tidhaahda weeye. Kana kii wax boobayana ama lagu tuumayana aad tidhaahdo oo tidhaahdaan dadkiisu dee adeer sida wanaagsan inagu wado dadka, si aynu u wadi karno oo loo wadi karo oo laysugu keeni karo wixii wax tabanayo, wixii aan waxba tabanaynin, si aynu u dejin karno. Dejiyay baa la ydhahaa, dee dejiyay iyo waalay waa kala laba shay, waa laba kelmadood oo kala fog. Marka anigu wuxuu baan ka talinayaa dadka kama naf weynina dee yaa naxasna weyna haysee baan berigii loo baxayey jabhaddii, dadka kama naf weynina, naxasna weyna haysee. Naarta iyo jannada udugna nasiib baa lagu kala helaayo baan. Naarta iyo jannada udugna nasiib baa lagu kala helaayo baan. Yaa kuwa xumaa ka nuuxsaday nebiyaal ma laynine, naxligaa kaxeeye baan. Khadra Daahir baanu idhi qaado, waxay tidhi tani waa khatar oo qaadi kari waayo. Kiisina waxay qaaday weli dhahar ma nool yahay. Siyaasaddii markaa kululaatay 20 sannadood bay ahayd. Waxaa laysla soo maray siyaasaddii abaar noqotay, dagaalaynu soo marray aynaanu fadhin oo layna geliyey. Waxa ugu sii weyneed ee dadku ka didayay waxay ahayd Etoobiya. Innagoo shalayto erinay Ruushankii ayaynu haddana maanta dagaal gallay. Markaasuu halkan inoo soo fadhiistay, kuubana soo kaxaystay, markaasaa laynaga xoog roonaaday. Labadaa isku xigay yaan isma lahayn inaynu ku dagaalanno dalka Soomaalida. Xaq baa yeedow nafta u horo oo heesta u horo oo maalka u horo oo ku dagaalano 77-kii xaq bay ahayd. Walaakiin inagoo shalay Ruushankii erinay, maanta inaynu Etoobiya gallo uu soo fadhiistay daw inagumay ahayn. Waxyaabaha accidentka dhaca ee isla waaga talada ayaa sidaas. Waynu wada qiiraysnaynoo macaa madaxweyne waynu ku kacnayo, mabaynu odhan waaryo inaga horreeyaba. Maantana waxaan leeyahay wakti ba inaga horreeya, waktigaa inaga horreeya warmihiisa, dhibaatadiisa, foolxumadiisa, isnaciisa, danseegiisa, dalbaabi'iskiisa ha laynaga jiro, laga jiro. Oo nimanka madaxdii qasban canhu waa inay heshiiyaan, qasban canhu, sandulle afgoos waa inay heshiiyaan madaxda Somaliland. Waayo cadowyo badan bayna eeganaya, wakti badan baynaga hadlaysan, waxyaaba badan baynu inaga kala daadsan. Haddii inagu markaa aynaan taladeena garan oo maanta united we stand aynaan noqonin, waa isu tagnay, waa taagannahay, tiir adag baan noo ciiri mayno. Haddaynaan odhan tiirka Ilaahay ku tiirsan, dee waxaynu noqonaynaa un fanaajin iyo qaxway ah. Muxuu yidhi? Quraarada tawada quba oo qalfoof iyo qaada dhaantada khasaare kari mayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu dalkaasi maanta khasaare u baahnayn. Aniga waxaan ugu dhaartay nin muslima baanahay, waan weyse qabaa.
Waxaan ogahay inaynaan u baahnayn maanta dhibaato. Nacab baynu leenahay, wakhti baynu leenahay, waayaynu leenahay, waanaynu leenahay, waxgarad baynu leenahay, waxsheeg baynu leenahay. Wadaadadu iminka meelahanay marmaraan oo way wanaagsan yihiin, xadiis bay sheegaan, laakiin ma yidhahaan dagaalka Laascaanood hala joojiyo, ma yidhahdaan Suudaan waynu u ducaynaynaa, ma yidhahaan teenana waynu u ducaynaynaa. Ma waaniyaan dadka, kuma waaniyaan dowladnimada haysta iyo waxmaa dhismayaasha. Way waaniyaan salaada iyo iimaanka iyo waxbarashada Qur-aanka, diinta ayay wadaadadu dadka ku waaniyaan. Maxaa u diiday inay waddamada ka hadlaan? Maaha ceeb, mala way haleeli laayihiin. Ilaahay ha waafajiyo. Qoladana waxaan ku kala weynayaa, haddaa heshiin weydaan oo kaalaya darbiya taabac baanu idiin ridaynaa baktiya nasiibka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.